Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa YouTube aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijkana aan ku falanqayn doono xilligan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa bal aragtidiisa ku aadan madaxweyne dalka inuu ka tuuro qar, ummaddii Soomaaliyeed dowladnimadeeda ku ciyaaro, sida laga yeelayo inuu noo sheego. Waxaan sidoo kale madaxweynaha weydiinayaa muddaxileedka madaxweynaha hadday ka harto 33 maalmood oo aan aragno inuu madaxweynuhu qar ka tuurayo dalka, ma gacmahan isa saarannaa oo ma indhahan ka daawannaa, mise madaxweynaha waa iska qabannaa? Isagaan jawaab ka sugaynaa. Hadduu yidhaahdo madaxweynaha waa la iska qabanayaa, lagana yeeli maayo inuu dalka qar ka tuuro, annaguna aan gacmaha isa saaranno, waxaa noo ballan noqon doona in aan ogolaanin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan qarka dalka ka tuurin oo aan iska diidno inaan gacmaha isdul saaranno, runta aan u sheegno, kana badbaadinno dalka. Qodobka koowaad ee barnaamijka, madaxweynaha isku markhaati furaya sida laga yeelayo siyaasaddiisana isagaa noo sheegaya, isagaa istooganaya, isaga ayaa isku caddaynaya, isaga ayaa shacabka faraya sida laga yeelayo madaxweynaha dalka ka tuuraya qarka ee diiday talooyinka siyaasadda dalka qarribaya, dowladnimadana burburinaya, sida laga yeelayo isla asaga afkiisa loogu sheegaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku jafi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waxaa xilka laga qaaday ninkii Mustafa Dhuxulow ahaa. Mustafa Dhuxulow sabab ayaa xilka looga qaaday, ma taqaanaa sababtaas? Barnaamijka qodobka labaad ayaan Mustafa Dhuxulow sababta xilka agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha looga qaaday ayaan kula wadaagi doonaa.
Banaanka jooga. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladani 2 sano haddii private lagu siinayo, si private hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig.
Qodobkayga saddexaad, shacabka Soomaaliyeed way og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu weligii ahaan jiray dullaal wax walba kala gada. Annagana nasiib darraa nagu dhacday, madaxweynihii dullaalka ahaa ayaan xilka madaxweynenimo u dhiibnay.
Markaan runta kuu sheego, ninka nin ugu liitay ammaanayaan waa Xasan Sheekh, mana istaahilo, weligiisna dilaalu ahaa. Weliba aniga anoo u shaqaynaya CARE ICD anigana iska sayna isaga, ma fahantay? Wakhtigaasna secretary wuxuu u ahay Cali Mahdi. Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waa dilaal, mar walba waa dilaal. Wax uu faa'iido u haya malaxbanaya Abgaal barbaroornay boodboodin xaqaa laga hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud qaranka uma qalmo.
Qodobada iyo qodobo kaleoo xiise leh oo marxaladaha taagan quseeya oo ay qayb ka tahay waxaa ka socda magaalada Baydhabo iyo isqaqabsigii siyaasiyiintii laf dhabarta u ahaa halgankii lagu ciribtiray Lafta Gareen ee reer Koonfur Galbeed, oo marka ay Lafta Gareen dhabarka ka jibiyeen ayaga lagu soo jeestay. Xaalad adag ayaa taagan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii Golaha Shacabka ee isxaanka ballaaran u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo danihii Xasan Sheikh fuliyey, ayaa hadda lagu dhegan yahay, xaalkiisu ma fadhiyo. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh waxa kala haystana waan dul istaagi doonaa. Baydhabo iyo xaalkeeda siyaasadeed iyo rajadii uu ka lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamo fara badan baa weli lagu daadguraynayaa magaalada Baydhabo. Cabsi ayaa jirta, cabsidaasna waanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijka faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Anigu wariyaan ahay, runtaan iftiimiya, wixii jira kama xishoodo, waa soo bandhigaa. Iimaankayga beec ma aha. Nin lacag lagu aamusi kara ma ahi, nin hanjabaad lagu aamusi kara ma ahi, nin qabyaalad lagu aamusi karana ma ahi. Maxaa yeelay shaqadayda qabyaalad maba aha. Aniga shaqadaydu waa siyaasiga iyo siyaasadda. Siyaasiga iyo siyaasadda waa hawsha aan anigu qabto. Uma fiiriyo marka yuu ku qabiil yahay, yuu u dhashay, Soomaaliyuu ka yahay, waxba igama gelin. Qaladkan soo bandhigaa. Hal arrin waa iga xaaraan: siyaasiga wuxuunan ahayn kuma sheego. Markhaati la'aanna anigu barnaamijyadeeda maba ku soo bandhigba, markhaati nool ayaan la imaadaa. Sidaa darteed shaqadayda haygu hifin. Madaxweyne Xasan Sheikho istooganayaan idiin wada saaxiibayaan. Weligay xitaa isma lahayn codkan oo kale ayaad soo heli doontaa. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 33 maalmood. Wuxuu noo sharaxayaa arrin aan rabo inaad si fiican u dhegaysataan, kadibna waxaan qaadan doonaa go'aan sida aan ka yeelayno isla isaga. Xariguu soo qaadan doonaa, qoortuu gashan doonaa.
Isaga ayaa isdeldelaya, calaashaan isagaa isku markhaati furaya. Wuxuu noo sheegayaa, wuxuu leeyahay: "Dhalinyaroy, dabaal ha noqonina. Haddaad aragtaan madaxweynihii oo dalka qar ka tuuraya, gacmaha yaa laysa saarani, ha layska qabto, ha laga diido inuu dalka annagoo nool uu qarka ka tuuro, yaa laga aqbalin," uu leeyahay. "Dhalinyaroy, gacmaha haysa saaranina, annagu gacmaha isma saaranayno, ka yeeli mayno. Aqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha markaad aragtaan inuu dalka qar ka tuurayo, waan la dagaalamaynaa." Afkiisaan ka dhegaysan doonaa. Markaa kadib aniga iyo adiga waxaan isweydiinaynaa, asaga sideen ka yeelnaa? Bal marka koowaad, madaxweynihii oo isdeldelaya, hadda wax kaloo ku tilmaamo ma aqaano, qaabkuu isku tooganayo ayaa kaa yaabi doonee, waa markhaatiga noole. Bal madaxweyne, sideen adiga kaa yeelnaa? Ileen muddadii aad noo sheegtay muddadeedii baa la joogay.
Meel iska fafadhinno oo madaxweynuhu qarka dalka uu kala dhaco, maya, wax la aqbali kara ma aha. Dalka madaxweynaha iskama le niyo meesha arrintu ka khaldanta halkan dhallinyaradii inaa fahamtiin loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya madaxweynuhu iskama leh. 33 maalmood aanan waqtigii madaxweynaha ka dhiman hadda maanta aan hadlayno.
Waa inta loo baahan yahay inaan asaga ku samayno, waa inta loo baahan yahay inaanu asaga kaga hor imaano. Asagaana amray, isagaa noo sheegay. 33 beriyuu yidhi ayaa madaxweynaha u dhiman. Asagana caawadan aan kula hadlayo 32 u dhiman. Berri markii la gaaro, waagu u baryo, taariikhdu ay 14 noqoto, 31-aa u dhinaanaysa. Ma aqbalayna marka, ilaan asaa noo sheegay inaan gacmaha isa saarano, madaxweynuhuna uu qar ka tuuro dowladnimada Soomaaliya. Ma aqbalayno in maamuladii dalka ee nabadda haystay horteenna loogu duulo, annagana aan gacmaha isa saarano. Ma aqbalayno in dowladnimadii laga dhigo shaati uu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay, annaguna markhaatiga nool aan noqono. Amarkiisaan fulinaynaa, sida uuna yiri ayaan asaga ku samaynaynaa. Marka waxaan leenahay: madaxweyne, horaan noo amartay, annaguna adigan kaaga hor imaanaynaa. Kama laaneeraysanid Madaxweyne Farmaajo. Ogow, Madaxweyne Farmaajo intuu qabtay xitaa ma aadan u qaban bulshada Soomaaliyeed. Dadkana maanta waa kaa dharagsan yihiin. Qof Madaxweyne Xasan Sheekh looga sheekayn karo, loo ammaani karo ma jiro. Hadda ka hor baa qurbaha waddan ka mida ayaa nin siyaasiya wuxuu arkay meel ay shacab Soomaaliyeed joogaan oo maqaayada oo qurbaha ku taalla, khudbaddii Xasan Sheekh oo telefishinka live-ka ah iyo dadkii maqaayadda joogay ee Soomaaliyeed oo wada mashquulsan, oo aynan jirin hal qof oo khudbadda Xasan Sheekh daawanaya, dhegaysanaya, dhuuxaya. Waa yaabay buu yidhi. Waxaan soo galay shacabkii baan soo dhex galay uu yidhi. Su-aashiaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "War maxaad u daawo weyseen? Qurbaadba joogtaane, madaxweynihiinnii dalkii aad ka timideen khudbaddiisa maxaad u daawo weyseen?" Markaasay waxay yidhahdeen: "Sababta ma kuu sheegnaa?" Haa. "Xasan Sheekh waxaan ku nacnay, wuxuu maanta ka hadlo bilcagsigeediyaa la soo helayaa uu shalay yiri. Hadduu hadda wanaag noo sheegay, wanaaggaas isagoo ka soo horjeedaa la soo helayaa. Meelaan u raacno ayaan garan weynay, waa ku wareernay. Wixii wanaagu maanta noo sheego isagoo ka soo horjeedaa la soo helayaa." Weliba waxay u raaciyeen waa siyaasiga keliya ama qof Soomaaliyeed oo hadalkiisa aan loo weynayn bilcagsi, nooc walba ha noqoto. Wallahi beentood ma aha, beentood ma ah. Waa dabagelaya haddaan ku idhaahdo, iguma filna xitaa 48 saacadood oo barnaamij socda. Maxaa yeelay, kelmad hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh maanta yidhaahdo, isagoo masaajid jooga, isagoo xaflad jooga, isagoo dalka gudihiisa qayb ka mida jooga, isagoo dibadda jooga, waxaa la soo helayaa bilcagsi hadal ka soo horjeeda oo weliba beeninaya. Maanta hadduu wanaag noo sheego, waxaan soo helayaa isla wanaaggu maanta noo sheegay isagoo ka soo horjeeda oo leh wanaaggaasi wax ka jira male. Waxaa laga ducaystaa: Ilaahayow, afkeenna ha iyo maya mar qura ha ka soo wada yeelin. Waana meeshay maanta taagan tahay madaxweynaha. Marka aflagaada ma igu tahay? Maya, aflagaada iguma aha. Kontaroolka afkaaga waxaa xakimi kara qof aqoon leh. Siyaasiguna waa in uu og yahay waxa kaga imaan kara wax weliba oo afkiisa ka soo baxay. Sideedaba haddaad aragtaan siyaasi aan kontarool lahayn, magac siyaasi looguma yeeri karo. Siyaasigu waa qof maskax badan, fahmi kara hadalka berri ku soo laabanaya, laakiin dhoohanuhu ma oga berri hadalkan inuu ka hor imaanayo. Waana sababta keentay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu sidaa noqo. Waa jaahil lama dhihi karo. Wuxuu yidhahdaa PhD aan wataa, doctor baan ahay. Waa dhalinyaroo hadalkaa fudayd ku soo maray dhihi ma karno. 70 sano jiraa, siyaasaddu ku cusub yahay ma dhihi karno. Laba jeeruu madaxweyne noqday. Wax qiila oo aan u raadi karno oo aan ugu ceeb asturi karno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto.
Waana meesha aan anigu maanta taaganahay, waa meesha ugu adag. Waxaan hayaa isagoo leh muddaxileedka madaxweynaha markuu dhammaado cid uu hogaamiye u yahay haba yaraatee ma jirto, cid uu maamuli karo haba yaraatee male, madaxweyne nooma aha. Afkiisan ka haynaa maqli muuqaal weliba. Goormaa shidi doonaa ma taqaannaa? Maalinta muddaxileedkiisu dhammaado. Waxaan rabaa marka inay ummaddu ila fahamto. Haddii uu yidhi Farmaajo muddaxileedku markuu ka dhammaaday sharcigiisu waa dhammaaday, cid uu madaxweyne u yahay ma jiro, asaga markay u dhammaato 32 maalmoodaa noo dhimane, 32 maalmoodna waa bil iyo 2 beriye. Bil iyo 2 beri kadib haddaanan doorasho laga heshiin, yuu madaxweyne u noqonaya? Ilaan markii doorasho laga heshiiyo waa madaxweyne, filladuu noo joogaya ilaa doorashadu ay ka dhammaanayso. Laakiin hadduu diido heshiis, madaxweyne noqon maayee, sida golaha shacabkuu noqon doonaa, golihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynuhu siduu ku fakerayaan kuu sheegaya marka in ay xildhibaanadu iska joogaan muddaxileedku markuu ka dhamaada kadib, waa siduu ku fakerayo, in golaha wasiiradu ay iska shaqeeyaan muddaxileedku markuu ka dhamaada kadib, inuu asagu iska shaqeeyo muddaxileedku markuu ka dhamaada kadib. Muxuu qiil ka dhiganayaa ma taqaannaa? Dastuurkii ummaddu igu diidoon anigu beddeshay ayaa isiinaya muddo 5 sanaa inaan joogo. Shanta sano marka waa laba micnay leedahay. Shanta sanee dastuurkii uu isagu la yimid, shanta sanee ku xusan laba micnay leedahay. Ma afartiibaa hal lagu darayaa kadib miyay 5 sano noqonaysaa? Ma afartii sano ayaa hal sano lagu darayaa oo ma 5 sanay noqonay, mase shanta sano ayaaba hadda noo bilaabanaysa? Waa laba su'aalood oo micno gaara u baahan. Isla dastuurkii uu shalay la yimid asagaa haddana burburiyey. Maanta aan kula hadlayo dastuurkii dalka shaqayn maayo, maxaa yeele waxa ku ciyaaraya waa isla asagii. Mustafa Dhuxulow agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ahaa saacado ka hor. Xilkii waa laga qaaday. Xilka qaadistiisa waxaa ka horreysay hadda ka hor isagoo oo mucaarada oo libaaxa oo hadallada afkiisa ka baxaya ay gantaalo yihiin ayaa xil lagu aamusay. War nin naga aamusaa le naclaa shaydaan ku yaala, hadalkaaga looma adkaysan kareen. Hadda dhabarjibinaa ku timid. Ma taqaannaa sababta? Qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ula yimideen barnaamij dhiil ah oo la yidhahdo tahriibin, dhalinyaro lacag laga cuno oo loo sameeyo baasaboorro service ah, diblomaasi ah, kadibna shirarka dowladda lagu daro, lacaga laga qaado, tahriibin farsamaysan inuu fasaxo ogolaado. Wuxuu ka diiday qoyska madaxweynaha qof ka mid ah. Madaxweynaha digniinka koowaad siiya, war ka joogo yiri, dadkan waa familkayga, waa qoyskayga, sida ay rabaan u sameyn. Wuxuu yidhi madaxweynuhu tahriibinay rabaan, tahriibin, baasaboorro inaan u sameeyo, dhalinyaro lacag laga qaado, dhalinyarada Muqdisho ay wada tagaan, gobollada dalka laga yimaado, lacag laga sameeyo, oo aniguna aan wafuudda ku daro laba laba, saddex saddex, afar afar, mar alliya markii qaaradda Yurub la aadayo. Aniguna arrintaas waa qaada waaya. Tahriibintii buu diiday, xilka qaadis saasuu ugu timid. Marka tahriibintii ayuu ka soo horjeestay. Marka madaxweynuhu waa dulaal, waa dulaal. Qorshihiisa taariikheed markaad dib u eegto, aniga ma dhihin, shacabka Soomaaliyeeda og, qof aniga keliya maaha, hooyooyinka, aabbayaasha, dhalinyarada, qof Muqdishaawi ah oon taariikhdan aqoon ma jiro. Marka madaxweyne dulaal u ahaa, ka soo bilow Allah u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ilaa maa hadda dhowr iyo 30 sano madaxweynuhu wuxuu yahay dulaal. Annaguna nasiib darrada nagu dhacday waxaan ka dhiganay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Malceebta nagu dhacday arag dulaalku meeshuuna dhigaan horta arkaynaa. Balse ummaddu markay kugu baraarugto, runta aragto oo la wada ogaado waxaad adigu tahay, been damba dadka uma sheegi kartid. Maanta Xasan Sheekhaa wadaniya oo qof iyo cod dalka Soomaaliya gaarsiinaya, qofkaad uga sheekayso wuxuu ku weydiinayaa ficilka iyo hadalka, dhaqanka iyo hawsha lagaaga dhigayo dowladnimada iyo nidaam qof iyo coda, shaqa iyo shuqul iskuma laha. Qof meel loo sheegi karo ayaana jirin. Abaal la'aan, ballan la'aan, waana arrimaha ugu culus ee Xasan Sheekh dhabarjabka u keenay. Waxaa la yidhi meyd waxaa u dambeeyey kii la sii waday. Been la sheego, ummad dhabarka laga toogto, ballanta looga baxo. Waxaa u dambeeyey siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle oo Lafta Gareen dhabarjebintiisa Xasan Sheekh garab ku siiyey. Xaalkoodana meel xasaasi ah ayuu marayaa, quus ayuu taagan yahay guddoomiyihii golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Khayaana loo maleegay. Waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo musharaxnimada. Hadda lama sheegayo cidda madaxtooyadu ay u wado Koonfur Galbeed. Marka hore iscasil, kadibna guddoomiyaha golaha shacabka madaxaana furanaan ka dhiganaynaa, kadibna adigu waxaad noqonaysaa qofka sugi doona.
Go'aanka dowladdu ay doonayso oo ah musharaxa Koonfur Galbeed in laga dhigo Aadan Madoobe iyo in laga dhigo qofka. Madaxweyne Xasan Sheekh qodobkaasoo hordhigay ninkii Aadan Madoobe ahaa, qus ayaa la taagan yahay. Intii kale ballanta waa looga baxay, haddaa laga shalaynaya. Lafta Gareenna waa dhabar jibiyeen, waxna gacanta kuma hayaan, ciidamo la qorayaa jira, dhaqaale looma hayo, meeshiina maamulkii Koonfur Galbeed waa laga saaray. Xasan Sheekh waa danaystay, ayaguna waxay noqdeen maliibaanayaasha lagu liibaanay, maliibaanayaal lagu liibaanay bay noqdeen. Dhowr jeer baan idiin sheegay, cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageertay oo faa'iiday lama arag. Ka fiiri meel kastaba eeg, ma jiraa maamul Xasan Sheekh Maxamuud u sacbiyey oo taageeray oo faa'iiday? Bal arag mushaaraad maamulka Waqooyi Bare wuxuu xaq u lahaa ciidamada Waqooyi Bare in la siiyo mushaar ku filan. Ra'iisul wasaaraha ballan qaaday, madaxweynihii baa ballan qaaday. Ka warrama marka in maanta dhalinyaro ciidana oo lagu dhex beeray Puntland mushaaraadka dhabel looga dhigo, ciidamadii Waqooyi Barena aan wax mushaara la siin. Waxay ka tarjumaysaa ballan la'aanta, abaal la'aanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Digil Mirifle, ninkan idima kala jecla. Danihiisa markuu waayo aduu kaa bilaabaya. Hadda waa ninkii shala lahaa madaxweynaha markuu qarka ka tuurayo dalka ha laga gaaro oo yaan la aqbalin. Waa ninka maanta kule qof iyo cod baan rabaayo, dimuqraadiyadan dalka gaarsiinaya. Waa ninkii Farmaajo ku tilmaamay nin sinaysanaya, maantana kule qabiilkii waa laga gudbay. Ninkii lahaa ciidamada Gorgor waa maleeshiyaad Farmaajo u shaqeeya ayaa maanta kaa dhaadhicinaya in Soomaaliya ay marayso heerkii ugu fiicnayd. Doqonku waa midka aanan fahmin wixii shalay dhacay. Ninka fariidka ahna waa ninka fahmi kara dhaqdhaqaaq kasta oo socda. Aniguna waxaan mar walba u taaganahay bulshada inaan u iftiimiyo wax walba oo jira. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda oo kusoo biir YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.